Wafdigii ballaadhna uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ee ka mid ahaayeen golaha wasiirada ayaa subaxnimadii hore saaka waxay howlka dowladda hoose ee degmada Boorame kaga dhageysteen mashaariicda u qabsoontay intii ay joogeen golaha deegaanka ee degmada Boorame. Waxaana halkaasi kusoo bandhigay duqa degmada Boorame Maxamed Axmed Warsame, islamarkaana ka sheekeeyey waxyaabaha u qorshaysan iyo welibana sidoo kale inta u hirgashay, wuxuuna yidhi:
Sanadkan aynu ku jirno iminka ee 2021-ka, mudane madaxweyne, wuxuu ahaa qorshahayaga in la gaadho oo la filayey 20 bilyan 732 milyan. Waxaa annaga oo marayna bishii iminka 11aad, dakhligu wuxuu marayaa 27 bilyan 375 milyan 434 kun. Waxaana rajaynaynaa Disembar markay dhammaato in haddii Ilaahay yidhaahdo intaa uu ka badan doono. Taasi waxay caddaynaysaa in sannadkii 2021 lixdii bilood ee hore ee annaga naga horreeyey dakhliga dowladda hoose soo galay uu ahaa 8 bilyan. Markii annagu aan xilka la wareegnay muddo 5 bilood aan joognaa, shantaa bilood waxaan ku dhownahay inaan labalaabnay dakhligii la filayey. Taasina waxay caddaynaysaa in lixda bilood ee annagu aanu joognay miisaaniyaddii sanadka loogu talagalay aan soo saarnay, intii sideeddii bilood ee hore soo baxdayna ay tahay, lixdii bilood ee hore soo baxdayna ay noqon doonto korodh haddii Ilaahay idhaa.
Waxaaguna halkaasi ka hadlay islamarkaana bogaadiyey sida ay usoo bandhigeen waxqabadkooda inta u qorshaysan iyo welibana sidoo kale inta u hirgashay qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada Somaliland ee uu helinayay madaxweyne ku-xigeenka, waxayna yidhaahdeen:
Inay 19 20 wax dhiman oo bilyan ay soo saareen, waxaad garan kartaa halkaa in saddex labalaab ay maxaa yeelay dakhligii lixdii bilood ay kordhiyeen. Runtii waa horumar aada u fiican, waanaan ku hambalyanaya.
Saaka waxaa halkan iga muuqata aniga Boorama dhowr goor hore aan imi ama gobolka degmadan aan imi oo mashruucan aan daba soconnay. Maalmihii hore siday ahaan jirtay si ka rajo fiican baa saaka halkan iga muuqata, oo aan aada uga rajo fiican ayaa saaka iga muuqata. Aad iyo aadna way ugu mahadsan yihiin golaha deegaanka, tiimkan golaha deegaanka meerka hogaaminayo. Waxaana idin rajeynaya halkaa iminkaa maraysaan inaad kor uga sii qaadaan.
Maamul daadejin fiican baa ayuu mashruucani inoo bilaabuu ina tusay, laakiin ujeeddada mashruucani waxa weeyaan inuu waddada inoo furu, ina tuso dee maamul daadejinta sida loo sameeyo, laakiin aynu samaysano dee midaynu inaku leenay.
Waxaa sharaf noo ah maanta inaannu markhaati ka noqonno isbeddelka muddada gaaban ay ku sameeyeen dowladda hoose Boorama, oo aan aaminsannahay waa danta laga leeyahay dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka iyo in hadba cid lagu eego xukunka iyo maamulka iyo hoggaanka. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa uguna ammaanaynaa dadaalkay sameeyeen ee la xidhiidha in degmadan horumar lagu sameeyo.
Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa counsilka Boorama iyo hoggaanka counsilka ee meeyarka ah. Waxaanaan isleeyahay waddo harumarineed baa la hayaa, waddadii la rabay iyo waddadaynu hiigsanaynay baan u malaynayaa inaynu cagta saaray. Mashruucan JPLG wax kale uma kordhinayo aan ka ahayn inaynu tababar ku qaadanno sidaynu inagu isu maamuli lahayn, cashuurteenna sidii aynu u urursan lahayn, horumarkeenna sidii aynu uga tashan lahayn, maalin walba wixii aynu qaban karnona aynu qabanno.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Xaaji Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, islamarkaana bogaadiyey waxqabadka u qabsoomay intii ay joogeen golaha deegaanka ee degmada Boorama uu hogaaminayo Maayir Maxamed Axmed Warsame Baradhe, wuxuuna yidhi:
Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay soo dhoweynta aad noo samayseen maamulka gobolka iyo degmada. Waxaa kaloo aad ugu faraxsannahay ama ka mahadnaqaynaa warbixinta aad tafayatiran ee halkan laga soo jeediyey iyo isbeddelka muuqda ee maanta dabagalkii mashruuca aan ku soconnay ee sanadlaha ee walba ku soo mari jirnay, maanta isbeddel ka muuqda degmadii Boorama. Aad iyo aad baan ugu hambalaynayaa maayarka iyo golihiisa deegaanka cusub ee muddada kooban ee 5ta bilooda joogay tallaabooyinka horumar kale qaadeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Kadib ayaa wafdigani waxay xadhig jarro kala duwan iyo welibana sidoo kale kormeer kusoo sameeyeen wadooyin ay hirgelinayso dowladda hoose ee degmada Boorama oo dhiskoodu socdo, iskuullo hirgalay oo xadhigga laga jaray iyo welibana sidoo kale MCHO. Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.